Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin in la isu yimaadaa, waa wax muhiima. Horta ma jiro laba garab oo xusbiga amba laba kooxood oo iskhilaafsan oo xusbiga, waxaa jira fikrad kala duwanaanuun. Qur-aanka Ilaahay baa wadaadada isu qabsadaanoo la yidhaahdaa waa masala khilaafiya. Lamastumu nisaa waa taabasha iyo waa galmaa la isku qabsadaa. In la isqabsadaa xusbinimadaa loo samaysto waa muhiim. In la kala fikrad duwanaadaana waa muhiim oo waa in la isqanciyaa un si, laakiin khilaaf xusbiga oo garabaanun iyo kooxaanun iyo dadkiinan waxaa ka sheekaynaya, anigu runtii aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye masale khilaafiyadaynu isku hayno un in si toosa looga wada hadlaabay ahayd. Aad baan ugu mahadinayaa maanta haddii hoggaankeenu isugu keenay halkan. Horaana idinku ekayd baan leeyahay. Cidday naga maqanina waa cid aynu dee kelmado ku qancin karro, waana arrin sunno ah in dadku murmo. Dadku quraanjo maaha oo isdabageli maayo. Haddii aynu idhaahno kii inaga fikrad duwan inaga mid maahana, dee dad badan baynu ku waayeynaayo. Waynu dadka soo qancinnaa. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waan idinku ammaanayaa in shirweynaha rag iyo dumar baaynu ka soo qabalay noo qabataan. Waa guul insha Allah. Waxay naga xumaanayaana ma jiraan. Hoggaan idinkay taladu idin fadhidaa, xabad xabad noogu yeedha, qof walba qanciya. Innagaa dad u baahan, xusbigaa dad u baahan, waxayna sugaya waa ogtiin. Bam yar baa iyadoo aynu iskuba wanaagsannaho dooddu si wanaagsan nagu socoto ina yar dhex galay. Shaydaan baa la reerbo xabad beriisa ku darsaday baa la yidhi. Anigu xusbiga dhexdiisaan ka musharax baanay, cidiba may dhibsan si, laakiin ina yaroo dusha laynaga keenun baa bam inagu noqday. Taana aan iska ilowno. Waxba qof yidhi musharax baanay wax mushkiladu xusbiga yeelayaa ma jiro. Dan innagayna saaranta, xelku inaguyna saaran yahay. Aan wada hadallo, aan isjiidjiidanno, ma kala maaranno. Khayr badan baan rajaynayaa. Calina waxaan ku raacsanahay war aan isu wada tagno, aan isu tanaasuladaa. Aad baan ugu raacsanahay, ma kala fogin. Ninkii la odhan jiray Lewis baa beri BBC du waraysato, waxaa la yidhi Cali Mahdi iyo Caydidiiyo maa gar daran. Wuxuu yidhi laba noo iska kaa xiga lama dhex galo. Waar horta Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixin ninka dhex galaa wuu ku lumaya. 50 sannood niman walaalahaa ayaan iminka anugu ka dhex shaqaynaya, wuxuu kala sheegayaa waa dembi, waa insult. Inaanu iska ilaalinaa how fiican. Waxaa laga yaabaa labadooduba ina innagayna tuujinayaan oo ineegayaan bal waxaynu yeelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.